Kaga soo kaban karaa ninkaana anigu waxaaban qabaaba saldanada uu sheeganaya in laga xayuubiyo, la yidhaha ugaas ma tiida, shaksi baa tahay agnaana oona hadalna aqoonin, gobonnimona aanan aqoonin oo googorad sita. Soomaalida dhinac ka raac, maskiin baa tahay, iska rawa. Oday mudakara oo bulshada u taliya oo qiimo leh oo dagaalamaya oo magaca qabiilu huwan yahay yaqaan oo calooshiisa oo aan shaqaysta aanan ahayna, haddii ummaddu ay rabto magac guud suldaan ku shaqeeyana la dirsado, la yidhaha kaasaa macno leh oo dee inoo shaqaynayo la aaminaya. Laakiin qof aanan la aamini karaynin oo maalinba xuduud ka tallaabaya oo duca la roor ah, duca aan la garanaya, ayaa ducada ka aqbalaya? Ilaahay tuug duca kama aqbalo. Ibalaawe sharafkiisa iyo cirdigiisa lagu dulcaayo, lagu aflagaadaynayo, waxa kugu dulcaayaya kuwa wixii dhalay aan la garanayn, Ilaahay wallahi inaan waxba ka aqbalay. Ilaah u yaqaana aadamaha nadiifta iyo kanaan nadiifta ahayn, asagaa samaystay, abuuray. Ninaan aabbihii la garanaynin oo islaani keentay baa nagu jala buteeyey oo wuxuu ka sameeyey Safaari Hotel aanu maqlaynaa. Hebel baa idinka fiican. Waa habari keentay weeye, habar baa soo heshay oo keentay, lama yaqaan wax dhalay, la garan maayo, cidna garanayso. Marka sumadlaawahaasu siduu u dhashay aan la garanaynin, kadiska ku dhashay, bilxaqiiqatan waxaa sabab u ah inayna ku jala buteeyo ninkaasu ugaasku sheega ah ee gobolkeenna duuduubka ku soo galay. Waxaa kaloo cambaarayn huwinayaa cid kastoo siyaasadda ku waxa iga yaabiyey, laakiin oon ilaa hadda aan ka seexan lahay waa markii labaad faayira hadda aan ka maqlayay ninkii madaxweyne ku-xigeenka ahaa ee meesha soo maro awoodda lahaa baa wuxuu ku leeyahay markii ugaaska la celinayay shaqo kumaan lahayn taladeeda. Dee taladeeda haddaana shaqo ku lahayn, awood baad lahayd maalintaa, itaal baad lahayd, ciidan baad haysatay, ilaalaad lahayd. Talada aanad ku jirin inaad diiddo xaq baad u lahayd. Inaad ugaaska ciddii celinaysa la dagaalantood gudaha usoo sii daysa itaal baad u lahayd. Maalintaa itaalkii aad lahayd maanta melid, madluum baad tahay, waxaad urursatay baad haysataa. Qabiilku muxuu kugu falaya maanta? Maxaa kugu falaya? Ayo aygu dhalay. Maalintaad itaalka lahayd baad qiima lahayd inaad sharaf samayso ood soo dayso ood xoog ku soo geliso. Qabaa'ilku maaha qabiil waxa la yidhaha, maaha meel laga tuugsanaya, maaha markas tuugsi loo tagay maaha qabiilku. Maalintaad itaal leedahay ama reerka u hadal ama waxu dhici ama sharafkooda lagu tumanayo wax ka dheh, haddii kale aamus. Maxaa lagu kala dacwoonayaa? Waa wuxuu ku leeyahay maalinta anigu maan ogey, ku kalaas kuwii celiyey baan ogaa. Kuwii celiyey haddaad ogeyd, adigu miyaad la dagaalantid? Miyaad ka hor timaadid? Miyaad diidid? Miyaad soo gelisid? Maad kii madaxweynaha ku ahaa oo saaxiibkaa ciidan buu haystay gore iyo cawl intaad aado ciidanba maba jooge, waa 50 qof oo masaakiina curyaamiine, wax ciidana maaha waxaas. Miyaad adigu gudaha keentid ood xoog ku keentid? Ma nin baa la dagaalami lahaa oo celin lahaa? Ma nin baa xabad ku dhufan lahaa? Munaafaqnimada reer Awdal dhexdeeda ku jirta, kuwa siyaasadda inoogu jira juhalada ah oo aan waxba kala garanaynin, dhibaatay ceebta dhibaatada waxay ka imanaysaa waa kuwaas wey. Kuwa mikrofoonada qabiil aanan isirkooda ahayn u qaybiyey, bal muxuu inagala hadlayaa qofka aanan inala isirka ahayn Hargeysa ka yimi? Ugaaskii Gadabuursi marka laga hadlayo muxuu ka hadlayaa ninka Garxajisa inoo yimi? Maxaynu isu nahay? Ma qolaa inaga dhexaysa? Ma dhiig baa inaga dhexeeya? Ma dhaqan baa inaga dhexeeya? Hadduu nidaam ina ka dhexeeyo, nidaamkiisa ha ku ekaado. Saldanad arrinteed inuu ka hadlo qof aanan kugu qabiil ahayn waa ceeb weeye, waa faxshar, waa masuubo. Marka kuwa hadda joogaana waxay hormuud ka yihiin inuu jaambiir oo cayaala suuqa oo qoladii SNM-ta ahaa ee kabaha masaajidada ka xadi jirtay ah inuu inagu jala buteeyo ugaas guud oo beeleed. Waa cayaala suuq, haddii alla kuu royo, tacta sifira oo nuuca masaajidada kabaha ka xada, inuu ugaaskeenni ka dulqayliyo, ka dul adimo. Wiil yaroo wacala oo Hargeysa maayar ay ku sheegaana inaga dul hadlay, hooyadii keentay, hooyadiis baa keentay, aabii lama yaqaan. Marka nimaya waxaasa inagu dhacay, waa idinka tacsiyeynayaa. Ummadda Soomaaliyeedna way inaga tacsiyeynaysaa meelay joogtaba. Waynu ka galgalanaynaa ceebahayna dul yaalla. Aadamaha ceebi waa gaadhaa, laakiin waa laga galgashaa, waa galgalanaynaa insha Allahu tacaala. Waa idin salaamaya dhammaanba, waa ka bax.
Waxoogaa yaragaa ma ka qaataa? Ma horta arrintu ma reer Awdalun bay u taallaa mise cid kastaa ka hadli karta niyo? Ma dan reerka dantiisa lagaga hadlaya? Gadabuursi dantiisa miyaa laga hadlaya mise ray?